Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay shan qodob 5ta bil ee ka harsan sanadkan si ilaanaya 2023. Dadaalo dheeraad ah oo ay bixiyeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo duubabka dhaqanka waxgaradka gobolka oo dib xorriyadiisii loogu soo celiyey Cabdirasaaq Miro Dhoore oo ka tirsanaa amaba la shaqeynaya xafiiska Qaramada Midoobay. Banaanbaxyo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Mudug. Heshiisiin horudhac ah oo loo sameeyey beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalay xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump oo wajahaya caqabado xilli ay caqabado badani ka taagan yihiin doorashadiisa uu doonayo inuu dib boorka kaga jafo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii haya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne. Waxaa heshiis horudhaca la kala dhex dhigay beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Beelo walaalaha oo wada dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay heshiis ku gaareen deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shirkan lagu heshiisiinaya beelaha walaalaha oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka labada beelood, mas'uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Jalalaqsi, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gogashan oo tiilay muddo 2 beri ayaa waxaa looga heshiinayay dil nin beeraley ah loogu geystay deegaanka Calaag oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Suldaan Daahir Axmed iyo Nabadoon Sheekh Cabdulaahi Cali oo labaduba matalaya dhaqanka labada beelood ayaa faahfaahiyey heshiisyadii ay gaareen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa halkan Qoryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Waxaana la iskugu yimid maanta in laga heshiiyo dhiig ka dhacay wiil lagu dilay maxayto Soane Iji asoo beertiisa joogo lagu dilay ayaa maanta iskaga yimaadeen labada qabiil Abgaali Xawaadle. Waana lagu heshiiyey, waa lagu ballamay. Arrinkaas inuu dhammaaday oo lagu heshiiyey ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, caalamka o dhan gaarsiinaynaa, iyo labadii beelood oo maxayta arrinkaas ku heshiisay in maanta colaad dhammaatay, maxayta dhiiggii wiilkii la dilay warkiisii inuu dhammaaday oo lagu heshiiyey ay labada beelood ku heshiiyeen ayaan halkan ka caddaynaynaa. Dadka waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad abti eysin ah. Siday shalay u dhaqmi jireen inay u dhaqmaan ayaana maxayta loo baahan yahay, oo maxayta colaaddii yartaadoo soo kala dhex gashay inay dhammaatay ayaan u sheegaynaa. Colaaddii inay dhammaatay oo la heshiiyey, oo sidii laysku shalay laysku dhex mari jiray laysku dhex maro, oo sidii laysku dhex adeegan jiray laysku dhex adeegto, oo sidii laysku dhex ganacsan jiray laysku dhex ganacsado. Sidaas ayaan u sheegaynaa. Warkeenna saas, arrinkeenna maanta halkaas ku kooban yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo maanta waxaan joognaa deegaanka Qoryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Maanta waxaan halkaan u nimida dib u heshiisiin dhiig labadan beeloodo, Abgaal iyo beeshaan Xawaadle, oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa ka dhex dhacay. Maanta waa laga heshiiyey. Mataqaanaa halkaan waxaa lagu gaaray heshiis. Labada beelood halkaanay fadhiyaan, waa ku dhan yihiin, waa lagu.
Halkaasaan rabnaa inaan ka caddayno, anigoo suldaankii matalayay beeshaan oo Abgaal oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, dadkii labadan gobol deganaay oo walaalaha ahay oo ahalka ahay oo isla deganaay wixii kala gaara waa ka heshiiyeen, gacmaha la isqabsaday. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kaleetood inay u ogaato. Halkaasnaan rabnaa dadka beelaha ahoo walaalaha ahoo sidaas nabadda gacmaha isu qabsaday inay halka hore isla joogaan, beere hore isla fashaan, isla daaqaan, ceelasho hore isla cabaan, nabaddaas ku wada noolaadaan, nabadaanaas la nuuga leh. Sidaasaan rabnaa inaan dadkana ugu baaqno, walaalaha ahoo diriskaa oo ahalkaa oo abti iyo adeer iyo eebbow iyo walaal iyo eedda ah. Sidaasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay markhaati ka ahaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay shan qodob oo markaasi muhiimadda saarayo inta 5ta bil ah ee ka harsan sanadkan si idlaanaya 2023.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo uu hadda ku sugan yahay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayay qofka ka soo goosta Al-Shabaab kana tanaasula fikirkooda.
Dadaalo dheeraad ah oo ay bixiyeen odayaasha dhaqanka iyo duubabka gobolka Hiiraan ayaa waxaa dib xoriyadiisa loogu soo celiyay Cabdirasaaq Miro Dhoore oo ka tirsanaa ama la shaqeynaya xafiiska Qaramada Midoobay. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay xoriyadiisa u soo celiyaan Cabdirasaaq Miro Dhoore oo la shaqeynayay xafiiska Qaramada Midoobay, kaasi oo maleeshiyo hubeysan ay ka afduubteen magaalada Beledweyne 12-kii bishan. Doorka ugu weyn ee lagu sii daaynayo Cabdirasaaq Miro Dhoore waxaa lahaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo kamid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasi oo odayaasha dhaqanka u diray qaabka ugu fudud ee maleeshiyadkan looga soo badbaadin lahaa ama looga sii dayn lahaa Cabdirasaaq Miro Dhoore. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa intaasi kadib waxay sameeyeen dadaalo kala duwan oo lagu sii daynayo Cabdirasaaq oo maleeshiyadani ay afduubteen, oo ay markaasi odayaasha dhaqankuna waxay la kulmeen maleeshiyaadkan, waxaana ay kala hadleen sidii deynta, waxaana ay sidoo kale maleeshiyaadkani u ballan qaadeen wax waliba oo ay haystaan u haystaan Cabdirasaaq Miro Dhoore inay deg deg lagu bixin doono. Dhinaca kale, maleeshiyaadka afduubtay ayaa waxay intaasi kadib Cabdirasaaq Miro Dhoore waxa ay ku wareejiyeen odayaasha doodeer, kadibna waxa ay codsadeen in xaqa ka maqan deg deg lagu siiyo, waxaana ay si nabadgelyo ah ku keeneen odayaasha Cabdirasaaq magaalada Beledweyne si uu ugu dambeyn u helo xoriyadiisa. Odayaasha dhaqanka ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay in nabadda laga shaqeeyo oo la nabadgeliyo dadka safarka ah iyo kuwa kale oo shaqooyinka u yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Banaanbaxyo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab islamarkaana lagu taageerayo dib u xoreynta ka socota gobolada dalka ayaa waxay ka dhacday magaalada Cadaade ee gobolka Mudug. Banaanbaxani ayaa waxaa dhigaya kumanaan shacaba, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana taageero u muujinayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyaga oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay markaasi ku muujinayaan nacaybka ay u qabaan ururka Al-Shabaab.
Mar labaad, mar saddexaad, waxaan cod dheer iyo cod gaaban mid aan ku leenahay: khawaarijtu waa dhacday, garabkoodii waa sii liitaa. Dadka weli qalbiyadooda ku nool yihiin ee isdhahaya waxbaa u haray, maanta khawaarijtii waa dhacday, wax yaray Soomaaliya uga hartay iyadana waa la cibtirayaa.
Ciidankayga jiidaha tagow, jamac ahaantiinba jir quriya waxaa wada tihiin. Jeexyadii midiga jahina way ka cabsadaan jeeya calastiiyo jibaadkiinna. Goortay maqlaan wanjibanayaana jaanta isla hela. Waa jihaad waxaad u jeeddaane.
Ka run sheega diinteenna oo yaan la kala riixmin. Afka Raas Gamboon, Raas Casayr, Raasaya Faafan, rugta Jawhar, Beledweyne iyo aagga Raxan Reeble, Ruunirgood, Raagaceelle iyo rubaha Ceelbuur, inta ay Galmudug raasasduub raragubyoonayso, nin ragow jahaad waajibaa reerka soo galaya.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waajahaya caqabado xilli uu doonayo inuu dib kaga jafo dib u doorashadiisa, xilli uu yahay murashaxa ugu cadcad ee xisbiga Jamhuuriga. Madaxweynahan ayaa waxaa wajahaya eedeymo ilaa iyo 7 gaaraya oo ay la xiriira amaba ay ku jiraan qarsashada dukumentiyo sir ah oo ay ku jiraan doorashadii 2020-kii. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa wajahaya magaalada markaasi maxkamado iyo wuxuu wajahayaa iyo sidoo kale xiriir uu gabar la sameeyey, islamarkaana uu ku aamusiyey lacag, sida la sheegay.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayay noqonaysaa caqabadahan, isaga oo ku dhawaaqay in ay sii kordhayaan tan iyo markii lagu eedeeyey in uu markaasi faldambiyeed lug ku lahaa. Waxa uu sheegay in uu taageerayaashiisu ay kor usii kacayaan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in hadalka sheegashada ama sheegashadiisa ay tahay mid keli ah. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, oo ah murashaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxa uu wajahayaa doorasho uu la galo madaxweynaha haatan talada haya ee Joe Biden. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa haddii uu markaasi doorashooyinkan amaba waxaa dadka saadaaliya arrintan ay leeyihiin ma heli doonyo dadka aan xisbi ka tirsanayn, labada xisbiba aanan ka tirsanayn codadkiisa, maadaama lagu haysto eedeymo culus. Guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.